Xamse Cabdi Barre waa qof laleeyahay, qof markii laleeyahayna qofkii lahaay wuxuuna ogeyn ma sheegi karo, shaqo uuna u dirina ma qaban karo. Nin marka asagu xaafadii shalay uu xildhibaanka ka soo qaatay, maanta haddaan tirtirna ka warran inta la yidhi raalli ka noqday oon ku xisaabtamin, maanta dad iyo deegaan aad kursiga labaad ee dalka ku joogtaa, laakiin haddii lagugu tirtiro beriyaa kuu baahan oo intee aad matalaad ka soo gelaysaa oo wax lagugu siina. Ninka ku fikiri waaye ee haddana inta baxay mikrofon yimida yidhi Hirshabeelle haddaan lagu heshiin, Hiiraan Statena laguma heshiinayo, oon wax ka quseeyaa huba aysan jirin, oo maantay 30 sano fursad la gaadayay dadka asagu uu ka soo jeedo sidii siyaasadda looga saari lahay, asagu ninkii Ilaahay soo sahlay oo siyaasadda looga saari lahay warkiisu annaga macno weynoo nala leh ma jirto. Waa nin nimankan Hiraab u shaqeeyo. Hiraabna waxay Soomaaliya ka yihiin iyo waxay yihiin ayagu waxay dhexdooda yihiin iyo waxay Soomaalida ku yihiin waa la yaqaanaa. Waqti marka saas usii weyn hadda Xamse Cabdi Barre in lagu dhumiyo macquul maahan. Haddaad aragto qof iska joogo, qof aan dadnimo iyo damiir uu leeyahay aysan jirin waay. Haddaad aragto qof xil ku daahin, waa qof diida in la yeesho noqdo qof qof leh. Dan guudaa jirtoo la wada leeyahay oo dadka ka dhexayso. Haddii intaas laysku soo dhaafo, qofna macquul maahan inuu raalli ka noqdo inuu qof kale qof uu leeyahay uu noqdo. Marka 2025 nin la leeyahay warkiisu ma war. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu dhagdhag weeye, generaalkii guud waayeen. Waxaan soo dhegaystay clip yar oo iska wiiftaa ninkii iska dabaalka ahaay oo Xamse Cabdi Barre ahaay oon aqliga badan lahaynoo aad ogeedeen in xaafadihii asagu uu xildhibaanka ka soo qaatay, ra-iisul wasaarahan uu ku jooga xataa waa tirtiraynaa inta la yiri diyaarka ahaayoo asagu gurigiisii oo asagu dhistay diyaarada helicopter ciidan ugu qaadayo, aqligiisu intaas ahaa, ood og tihiin in la yiri xataa kursi dambe oo ra-iisul wasaare inuuna jirin adiga kadib, saxiixuu yiri waa saxiixa oo kasi waayey. Xasan Sheekhi, adigu dad iyo deegaan waa simantihiin, labada kursiyaana joogtaan, how adeegin, laakiin dan guud oo Soomaaliya laga shaqeeya gara waay. Puntland saan ka yeelanaa? Dekeday dhisaan, ciidanay dhisaan, maxkamaday leeyihiin, laamiyey dhisaan, dhul ammaana waay. Nin adaa matale, saan yeelanaa? Waa tirtiraynaa. Haye, Sool iyo Sanaag iyo dadkan dega see iskugu diri karnaa? Wallahi odayaalaha xataa in la duqeeyo waa caadi si laysku tuso dadka. Haye, maamulka hadda la dhisa xataa duqeyn laga dhex bilaabo, isaa ka mas-uul waa ogeedaan oday aaqiloo la dilaa. Haye, Jubbaland saan yeelanaa? Jubbaland waa tirtiraynaa oo meeshaad ka timid maano. Anigu intaan jooga xaba iga magelin kadibkey waxa la yidhaahba dadiyay jirin. Nairobiyaa laga wacay niman Faarax Macalin ku jiraan. War adugu muwaalanta halkan maamul qabiil majority anoon madaxweynaha ka noo Kismaayo ku yaalla maxaa ku tusay? Madaxweynaha yidhi looma baahno. Marka meeshaan dad baa soo mari jiray oo ama madaxweyne noqonayay ama ra-iisul wasaare ka soo noqonayay, oo markii la yidhaahdo seen ka yeelanaa, dadkaasna waa diidi jireen, mid kalea la keeni jiray, meeshuu kasii wadi jiray. Waxaa la rabaa marka aduu jidkii hore inaad haysid. Xilkan waa timid, ha lagaa qaada, raganimo ku baxa. Nin baa la eriyey, waa ogeed, Farmaajo la yidhahda hadda ka hor wuxuuba ku helaba shacbiyad oo filada ku tago. Marka cidna jaajuusnimo wax kuma noqoto, laakiin karti iyo qof xagga istaaga wax waa lagu noqdaa. Xamsow, marka anugu waxaan ku leeyahay iska dhaaf Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo waxaanu howl kuu taalla maahan. Hadduu Ilaahay idmin hayo, dadka degan ayaga ama ku heshiinayo ama ku heshiin waynayo. Haddii lagu heshiiyana waa dad heshiiyo wax wada leh, haddii la heshii waayana ninba gurigiisa uu joogaa, cid nin gurigiisa ka qaadi kartaa oo ma jirto. Nimankan xumo Xamar joogane weligoodba nacayb dad kale ay qabeen. Hadda ka hor waxay yidhaheenaa layidhi Daarood waa tegey, laakiin Xawaadle waa inaan ku darnaa. Way u suurtageli wayse. Jenaraaladoodiiyo meydoo baabuurku wada dabe xirana Beledweyne laga soo aruuriya, waad ogeedeen Ismaan Caata iyo. Marka weligoodba dad ku fikiri jiray dad kale siday ka yeeli lahaayeen, laakiin tabartoodu ay meesha dhigtay oon wanaag lagu joogin iyo jacayl, laakiin xoog nin walba gurigiisa ku joogo. Adiga inta Kismaayo laga keeno, Muqdisho lagu soo dhex fadhiisiyo oo mikrofon lagu dhiibo oo laba ka dhal lagu yidhahdo iska hadasho, macna soo kordhi mayso. Marka Xasan Sheekh annagu waa naqaanaa, wakhti badan wuxuu raadinaya qof oo isagu lahaa shan ra'iisul wasaare uu bedelay teeramkiisii hore, sababtoo ah shantaas waxaa laga waayay mid sida Xamsaho ama Jubbaland lagula duuli karo ama Puntland lagula duuli karo. Laakiin Xamso, midaan kuu sheega, maanta adugu waxaad ra'iisul wasaare kutood ku joogtaa waa Puntland iyo Jubbaland. Haddaan kuu sheega, Soomaaliduna waa ogtahay.
Ilaahayna waa ogyahay, adiguna waa ogtahay. Haddii adiga lagugu tirtirayna kadib kaa jirin, ra-iisul wasaare dambe cid noqonayso deegaanadaas ka soo jeedaa ma jirto. Dadka maamuladooda Dirgii Mirifle oon xaafadooda gubin aa noqonaayo meeshaan adugu hadda aad joogtid. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, aduu gurigaada ha gubin, aduu kaayna iska dhaaf, ma gubi kartide. Hortaa uu guba lahaaye, kaada adugu ha iska gubin. Wallaa waa Kismaayo, Garowa waxaad wax ku tahay. Haddaad aduu maanta meesha ka tirtirto oo 28-dii maalinoo masaajidka laga fadwooday aad hirgelisay dhacdo, kadibna khalaas, niman meel degan hadhow wax noqon maayo, cid kuu baahan male. Markaas waxaad noqonaya sidii kii Jamaal Cabdinaasir gabadhiisa qabay oo kaleoo inta Israa'iil Masar u jaajuusay, kadibna ay dileen Israa'iiliyiintu. Haddana nin filada joogo xog badan hayo waaya. Marka jaajuusnimo meel lagu gaari waa. Waxaan dadkii uu sayidku ka ballamay hadda siyaasadihii soo galowaya makrofanadii joogo niyow. Wallahi dadku hortaa waa jireen, meelna waa deganaayen, laamiye iyo dekadana waa dhisanayeen. Haddaana adoo xaba kama bedeli karta, adoo weli qaylina Xasan kaasoo dhex hadlaa wuxuu asuu ka xishooday. Dad waxaa jiro qof fikirkiis niyadiisa waxa ku jiro oo jeclaalahay inuu sameeyo, inta asagoo ka xishooda, asagoo weli dadka weji kale, qof kale usoo dhiibo oo qofkii yidhaahdo waa Xamsoo kale. Kuwa kalena waa jiri jireen, rag kaloo asiga ahaynoo badan hore waa u aragnayoo fikirka ay dadka meesha jooga oo qabaana ayagu ay ka xishoodeen inta loo soo dhiibo ayagu yidhaahdo waxbana aanan ku hayo. Hadda aan si cad u ballaariyo oon hadda si toosa kuugu sheego, Sanbaloolshaa waxaan kaaga horreeyey hadda xataa wasiir maaha. Wixii xoogaa ayagu ay ka xishoodaan usoo dhiibi jireen meeluhu imaa jira, waa qaxinay iyo waa raacdaynay iyo xaggan geynay iyo mar dambe filada imaamaan waxyaalahaas iska dhihi jira, waa loo soo dhiibi jiray dad kale fikirkeedeed. Aduuna hadda wadadeeda haysa same shiidaa taa haddana Sanbaloolsha labaad. Marka tan kadib wax ma noqonaya? Marka adugu ma noqonaysa kii kaa horreeyay hadda wax ma hayaa? Maya, ha layska dhaafa. Marka qof walba markuu soo kaco dantiisa iyo shaqadiisa ha aqoonsado. Filadaana waa shaqa dadka ka dhexayso, laakiin adiga yaan mikrofonada lagu keenkeenin. Laba ka dheh, hal ka dheh, saddex ka dheh, axaas. Anigu waa yaabanaayo markii dadku isagu uu matalaa ay lahayn waa marxuun iyo waa baktiye iyo wuxuu ogyahay male, waa la yaabanaa jira. Waa maskiin tusbax iska wataa, waxay ka rabaan alleen hortaa inay arkeen inuuna macno badan ninku lahayn. Marka nimankan ayagu ayadoo garoonkan Muqdisho kubad lagu ciyaaro oo booshash ka dhisan yihiin oo Muuse Suudi Yalaxow dhagax ku dejiyey xasidnimo intuu ka qabo, asaana magaalada deganaayo si ayna diyaaradu uga soo degin, dekedana jaad lagu gado. Nimankan hadda adiga lagugula duulaho masaajidka laga fadwoonaa intay wiilashoodii iyo xoolahoodii Boosaaso ka keeneen iyo xoogaa dawlad ka dhigeen, haddana dad ayagaa loo necab yahay oo ilaahwna dhaafiyaa la yidhahdaa. Marka dadku wixii shalay loo qabtay ma gartaan. 12 sano ahayd meel dekedana jaad lagu gado, aaliboorkana ilmuhu ay banuuni ku ciyaaraan, wax dawladu kama jiran. Qad casaa la dhihi jira, sarta Sancaa kala qaybinaysa magaalada, leyfaa laamiga saarnaa jira, bacmadow qofkii wada waa la tooganaya. Wixii rabaa ha ku jiraan, haddii rabta xataa qof qashin dheerayna ha ahaado, lacago inay ku jirtaa loo malay jiray. Dad noocaas ahay dadkii wax u sameeya, war waa la noolaa karaa, weli ma dhimanee meeshaan ka wada la yiri. Maanta ayagiina mikrofoonna wato, adigiina kuu soo dhiibaayo. Dadkaana marka annagu waa naqaanaa dad dhintay oon macno badan lahayn. Soomaaliya iska dhaafee, Chinaha iyo Maraykanka haddii loogu daro waxa yaalla xataa meel ay geeyaan iyo si ay u maamulaan ma yaqaanin. Midka ugu roona hal sar dhisto, hooyadiisina meeshay degan tahay dhiig joojin ma laha. Dad aqligoodu marka intaas yahay waxay kuu soo dhiibeenoo fariinood noo soo fartay, annagu macno badanoo ma arkayno. Ayagaan isnaqaana oon isla joogi jirnayoo waxa way ku fikiri jiray, waxa waay kuwii hore waa tageenna, kuwaana aan raacino, ayagoo aan baawur ku wada daba xiran aanan keenno. Waa la ogyahay nin walba xaafadiisa xooggiisa ku joogaa, nin faataxo ku joogaaho ma jiro, baryo iyo garkoo la isqabsaday nin ku joogaahona ma jiro. Haddaa ugu dambaysa meyd waxaa u dambeeyay kala siisada dagaalkii Shabaab. Maalintan tuulo qabannaba Shabaabkii xooji jireen wiilal iyo gabdho, wiilashaas Shabaabka oo dagaalamaya lagu dhiirigeliyo oo Masjid Cali Guduud laga keenay iyay sii jireen, ay dhihi jireen oo xawaalamaa soo noolaadaa, Shabaabka aan xoojino. Caagado la tolay iyo timir aadaya baa lagu qaybinaya, mujaahidiinta la siinay, mujaahidiinta la dhiirigeliya, xawaad la soo jebiye si aynu u cararin, gabdhaha loo hala siiyo. Waa kuwii tiifiyada ka lahay, kuwa la qaba xataa habeenkii 3 saaca la geeya. Marka dad noocaasa xag allay dadku ka dhinteen, qolof ahaanay u joogaan, aqli iyo garasho iyo meesha loo socday 10-ka sano soo socota dadku fikira ma. Dad kale oon godkooday qodaan mana ku ridi karaan, yay kuwaalin. Marka masaajidkaadan iska tusbaxaadan iska sido xaafadaha Axmed Madoobada maanta dad u necab taha, laakiin waxaan ognahay inuu kursi kuu xiray xildhibaan kii kugula tartamayna oo kaa reebay jacayl uu kuu qabo.
Nina ay magacaaba Xasan Sheekha kursi isii. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay kuma siinin wax Daarood leeyahay kusiyaad ku joogtaa ee xoola reer Sheekh Maxamuud Culusow ay leeyihiin adeer uu ku siiyey ma jirto oo Galcadii mise Gawaaye Kaaraan laga keenay ee waxaad xaq iyo beel ahaan u leedahaad horta joogta. Taasna waa inaad fahanta. Ummadda in la barakiciyo, guryaha laga xoogay, tiifiyada ka qayliyaan Xamarna hortaa ma jiri jirin, sababtoo ah ra-iisul wasaare aan ongolayna joogi jirin. Cidduu raba ha ahaado, ama Khayre ha ahaado, ama kii kaloo Carabka ahayo maskiinka ahayo oo xilligii Farmaajo sii dhacay ha ahaado, ama kuwii ka horreeyay in Cabdirashiid ama ina Saacid ha ahaado ama Farmaajo ha ahaado, intii ra-iisul wasaare soo noqotay mar walba dhulkan in la boobo, dadkan laga qaylisiina, fikirkaas waa jiri jiray, laakiin way diidi jireen. Mid walba xilku ku waai jiray, mid kalea la keeni jiray, meeshiisu kasii wadi jiray. Sababtoo waxaa jiro, haddii hadda adugu aad diidi laheeday damacaan dadkan laga qaylisiina, inkaartaan Muqdisho ka socoto, xilka waa lagaa qaadi lahaa, mid kalaa imaanaya, asuguna waa ku waayi lahaa, ayadoo la isku wada dhegan yahay. Laakiin naag laga qaylisiina waqtigu dhammaa lahaa. Ma arago hadda Iiraan oo kale, madaxweyne reer galbeedka dhibaya hal mar dhimana ama doorasho looga guulaysana, ayagoo faraxsana kii mid ka darana imaanayo, Kim Jong Un wiilkiisaa imaanayo. Marka adiga ina saas ahaataa la rabay, laakiin Xasan u saxiix, cid ha la raro, ha qayliso, maamul ha lagu duulo, diyaar, wax walba rabaayo. Marka maxaan ku nidhahdaa, gabar 100 halaad laga bixiyey maatoo raalliya oo nin wadaaduu dhalayoo nin guri u joogta maata adoo mase nin dad iyo deegaan matalo oo qabiiloo reer lahoo degaan. Xasana isii waxuu iga dhigay, dadku i baray, wax walba u samaynaa, dadka ha la raro, xaafadayda ha lagu duulo, kii xildhibaan iga dhiga ha la soo dilo, ha la soo xiro, aalikabtaran Kismaayo ciidan ugu qaada. Waxaas nin iska maranoon aqli badan lahayna taa. Marka horaaba loo yidhi ree hebel iyo Falastiiniyiintu weligoodba inay dowlad noqdaan ama ay gumaysi ka baxaan, ayaga dhexdooda jaajuusnimadooda ugu wacanaa layidhi. Soomaaliduna been ma sheegto. Falastiin maxay weligeed dowlad u noqdaada ilaa hadda? Bar markuu dagaalamaa baraa Yuhuudda la jiro, adiguna saasaa taha hadda. Marka sida saxdaa la sheego, dhulka maqanoo xataa gumaysiga ku jiro mar hore uu dowlad noqon lahaa, laakiin yuu ka noqonaya adoo kaleeto midaa mana Sanaawi la socdo. Jigjiga haddaad ciidan Soomaaliyeed geysood dharka ka bedeshood adduunka u sheegto Soomaaliya inay dagaal ku jirin, ay waxa dagaalamaa jamhad yihiin, adaa dhehaysid waa taliyihii ciidanka watay, teesalaa boomada ugu jira jeebkiisa hala baaro. Jigjigay ka dhacday 7-7 markii laisku dhago, cunaqabatayn laysa saaray, Soomaaliya beeniyaan inay dagaal ku jiraan, ciidanka dharka laga bedelo, shacab laga dhigay, ayagoo weli dagaalka ku jiro. Isla ayagaa jaajuusa. Haddana markii ciddii siyaasadda keentaan ba la yaabana, ree hebel goormaa loo yaaba? Markii ree hebel siyaasadda ku hogaamiyaan hadday taagan tahay. Madaciina meyrax ku xirta. Marka